Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta iyo haweenka degmada Oog ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Nasteex ee degmada Oog waxay baaq nabadeed ugu direen ardaayada walaalaha ah ee colaadu muddooyinkii u dambeeyey ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn. Sidoo kale waxay si weyn u bogaadiyeen ardaygii dhowaan hubkiisa kusoo wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ka taagan arrimaha bariga. Waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda gobollada bariga ee ku nool ee Somaliland, waxaanu u jeedinaynaa baaq nabadeed inuu Ilaahay ku anfaco, inuu Ilaahay ku daweeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo baanu u soo jeedinaynaa.
Qarannimada ha u tudhaan oo magaca Somaliland ha u tudhaan iyo calanka yeeli qarankana waxa yeeli wax allaale wax maskaba oo dhimashadaa iyo dilkaa ku jira aan guuldarro ahayn ma jirto. Waar ha la qaato nabaddaa oo walaalnimaha ku qaataan.
Nabaddu macaankay leedahay nin walba wuu garanayaa. In nin wiil ku dhintaan wiil ku dhalan waa la ogyahay. Nabadda haddaanu nahay Muuse Abokor waanu ku baaqnay aad iyo aad iyo aad iyo aadna waxaanu mahad gaara ugu celinaynaa Baha Faarax sida ay u soo wareejiyeen hubkooda ee ay nabadda u dooneen. Annana waa la qaadana. Ilaahay jasaa'i khayr laha idin mariyo, annaguna waanu idinku baaqaynaa, waanu idinku soo dhawaynaynaa. Qolada kalena insha Allah bismillaahi kariim way ku dayan doontaan.
Somaliland ha jirto, ninkii nacib ha duloobo, ninkii leexsan Ilaahay ha soo hadeeyey ee Somaliland ka mid ah. Waxaanu u fadhinaa shirkaa mudaniya marwaba baaq nabadeed baanu uga fadhinaa. Shir ballaadhan weeye. Waxaanu diyaar u nahay hadduu bari yahay hadduu galbeed yahay in nabad lagu baaqo oo nabad loo fadhiisto. Dowladdaanu taageersannahay, ragga beesha hubka soo wareejisaanu taageersannahay oo kula soconnaa. Ninkii kalena waxaan lehay lagaga daydo, ha lagaga daydo.
Annagu markaanu nahay beesha Muuse Abokor, dee reer Oog baanu nahay. Waxaanu u diyaar nahay inaannu difaacno Somaliland baanu diyaar u nahay. Waxaanu u diyaar nahay inaannu nabadgelyadeeda adkayno.
Qarniyaalka qarniyaal raggii qaarad wada joogay, markii hore qabiil wada dhasho qudha ka soo jeeda, markaa xiga qaraabiyo xigtiyo qoysna wada yeeshay, shaydaan qurbaawiya miyaa kala qolaynaa dire iga ajib qowlkan. Allow qubuuradoodii jabtaee qoysaska raaceen, Allahayow khilaafkiyo ka saar waxaa isqardhaafaya. Waryaadha qowlkii alliyo qaatumada raaca oo qoriga dhiga, yaan iblays qolinoo ridana.
Haddaannu nahay Muuse Abokor dabadiiyo gudo, waxaannu qaadannay nabadda dalka Somaliland, gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland dhammaanba inaannu ka hirgelinno nabadda. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa beesha Boho Faarax Biciide ee boqorka uu hoggaaminayo Boqor Cismaan, hubka iyo gaadiidka ay soo wareejisay, ay ku wareejisay milatariga.
Dhinaca kalena maayirka degmadaasi Oog iyo weliba xogayaha dowladda hoose degmadaasi ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey baaqa nabadeed ee kasoo yeedhay waxgaradka degmada Oog, waxayna sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka difaaceen eedeymo uga yimi qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka.
Annaguna haddaannu nahay maamulka degmada Oog waannu ku taageeray waana mustacidiin. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin beeshiinna xafladda qabatay ee nabadda ku baaqday ee ugu baaqday Somaliland oo dhan, uguna siiba gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn iyo daafaheeda oo muddo dhowr sano ah colaad soo noqnoqotay ay ka socotay.
Inaad nabadda u qaadataan, dad wada dhashay baad tihiin. Waxa weeye wiil iyo abtigii, waa dad gogol ku wada nool. Waxaanu leenahay nabadda ka shaqeeya, ceebtuna intaa ha idiin ahaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Sida ay uga shaqaynayaan hadh iyo habeen, laakiin waxaa mashaakila nabadda. Ninku hadduu yidhaahdo gurigaygaan dabis istaago waa gubayaa, hadduusan isagu nabadda ka shaqayn gurigiisa dee cidi damin kari mayso, ile waa nin gurigiisii gubaye.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.